Maanta waa maalin weyn oo farxad ah oo runtii aan annaguna ku faraxsannahay nabadgelyada, barwaaqada iyo acmaasha aynu soo samaynay bisha Ramadaan oo Ilaahay inoogu dhammeeyey si khayr qabta. Intaa waxaa noo raacda, haddaannu nahay dowladda hoose, waxaannu nahay adeegayaashii bulshada, waxaannu ka shaqaynaa danta bulshada, waxaannu jecelnahay horumarka bulshada, nadaafadda iyo bilicinta magaalada. Waxaannu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan, walaalayaal. Arrimahan dowladda hoose way igmanahay. Waxaannu jecelnahay dhowr qodob inaan halkan ka sheego. 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee maamulkan anigu imika jooga uu hayey, wax dayna oo dowladda hoose lagu leeyahay ma jirto. Waxaannu bixinnay wax allaalo wixii aanu howlaha ku fulinaynay, hadday shidaal tahay, hadday spare part tahay iyo haddii ay tahayba hawl socodsiinta dowladda hoose. Waxaa kaloo farxada inaannu maanta samaynayno ay socdaan saddex sariibadood oo sayladda iyo sariibadda weyn iyo sariibadda Gaha oo intaba ay hawla ka socdaan. Waxaa kaloo aad la socotaan inaan laba biriij oo lugta ah iyo mid Irish ah oo maalin dhow isku xidhi doono waddada Balaasa iyo Oktoobar iyagana aanu dhagax dhignay oo ay dhammaad yihiin oo maalin dhow xadhigga laga jari doono. Waxaa iyaguna farxada hawshii inta badan soo socotay ee waddada Balaasa ee isku xidha Orgiga ilaa iyo kantaroolka bari, iyadana in bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda la dhagax dhigi doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaynu saarnay waddadii horumarka, waxaynu gacagta saarnay inaannu wax ka qabanno dowladda hoose iyo dadkana isu soo dhoweyno. Waxaanu samaynay maamul daadejin. Degmo kasta iminka waxaa laga heli doonaa gaadiidkii nadaafadda. Waxaanu soo daadejinay degmooyinka, waxaanu soo daadejinay kormeerkii, hygiene-tii, injineerkii waddooyinka furayey iyo kii waddooyinka samaynayeyba. Shacabka reer Somaliland iyo ka Burcaba waxaanu ka codsanaynaa inaad degmooyinkiinna ku xidhnaataan oo maamul daadejintaanu samaynaa kula shaqaysaan. Dumarka haweenkeenna sharafta badan waxaannu ka codsanaynaa, nadaafaddii magaalada kor baanu u qaadnay. 7dii cashee ugu dambaysay magaalada waannu clean garaynay. Waa arki doontaan maanta dhar wanaagsan baa xidhantihiin, waa qurux badan tihiin. Magaalada waxaa ku mari doontaa nadaafad. Waxaan doonaynaa intaa nagala shaqaysaan oo aad ka daysaan qashinka laamiyada la dhigayo oo guryaha lagu hayo intaa baabuurtu ay soo mari doonto insha Allah. Waxaannu codsanaynaa si aanu ula dagaalanno musuqmaasuqa in dadka reer Burco ay ku bixiyaan dowladda hoose wixii cashuura ay bixinayaan maarjinada dowladda hoose ay leedahay. Taasaannu doonaynaa inaan kula dagaalanno musuqmaasuqa. Wax kastoo aad maarjinka dowladda hoose ku bixisaan, dowladda hoosey toos u imanaysaa. Markaa iska ilaaliya inaad qof moobaylkiisa lacag ku dirtaan. Waxaa kaloo aanu codsanaynaa, ugu dambayn aanu doonaynaa inaannu ka qayb qaadataan horumarka bulshada iyo waddooyinka. Waxaannu samaynay barnaamij bulshada iyo dowladda hoose iska kaashanayaan oo waddooyinka lagu dhisayo. Intaasoo xaafadood baan iminka dhisnay oo insha Allahu biidmillah si fiican noola shaqeeyey. Waxaanu doonaynaa xaafaduhu inay samaystaan guddiyo, dhaqaalana iska ururiyaan, dabadeetna ay dowladda hoose u yimaadaan. Micidaadka iyo shaqaalahana diyaar bay u yihiin inay idinla shaqeeyaan habeen iyo maalin. Waa ogtihiin dhaqaalaha dowladda hoose aad buu u liitaa. Ka Somaliland oo dhanna maanta ma fiicna, gobolkeenna aad buu dhaqaalihiisu u liitaa. Isku tashi baynu u baahannahay inaynu kaga baxno insha Allahu biidnillaahi kariim. Isku tashigaasna waxa weeyaan innagoo gacmaha isqabsanna. Ugu dambayn, qurbajoogta reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa marka hore ammaan, mar labaadkana waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarkii gobolka, mashaariicdii horumarinta ee gobolka. Waxaan doonaynaa cashuurta guryaha soo bixisaan. Waxaan doonaynaa inaad guddidii horumarintan ku dhawaaqi doonno dhowaana la shaqaysaan. Waxaan doonaynaa gobolkan iyo magaaladan Burco inaan ka wada shaqayno insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaguna waxaan idinku hoggaamin doonnaa isxilqaan Mas-uuliyad, ammaano, dadaal dheeraada iyo inaannu dadka u dhibrinno wax kastaannu qabanayno, u eegno bilicda, u eegno ammaanka ummadda, u eegno, ma garanaysaa, horumarka degmada. Intaasaannu rabnaa inaad nagala shaqaysaan. Waxaa kaloo lay sheegay oon maanta runtii uga faa'iidaysanaynaa munaasibaddan inaynu taageerno walaalaheenna muslimiinta reer Qasa oo xaalad adag ku jira. Qof walaba wixii aad hayso nambarada laydi siiyey ku dira. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhayr.